Saaxiib, waa runta, waan helay wixii, laakiin waddadaa ku helay ma fahmin. Saaxiib, maxay ahayd naagtan?
Saaxiibey, waxay ahaataba waa qof wanaagsan oo Ilaahay kuu soo diray.
Saaxiib, wiilka xawaalaadda isugu wacoy, ma aaminaysaa?
Howl uu Ilaahay wata meeshan ka socota maanta ee ka qabo bal, saaxiib.
Halo.
Musalsalka Nolosha Daahsoon xalqadii 10aad oo dhammaystiran ayaad halkaa ku daawan doontaa. Maamo Faadimo oo sir weyn ay qarinaysay bannaanka u saartay guriga ayayna ka shakisay, waxayna ka shakisay gabadheeda yaraanta iyo wiilkeeda la yidhaahdo Muniir. Iyagoo labadooda sheekaysanaya ayay qolka usoo gashay, waxayna ku yidhaahdeen hooyada in waxyaabo badan oo muhiima ayay qarinaysaa ayay dhaheen. Maamada ayaana shakisay. Dhanka kale wiilka Cabdishakuur ahay ayaa taleefikii ou dhacay iyo lacagtiiba dib u celiyey, wuxuuna u dhiibay walaashiis la yidhaahdo Sahra. Dhanka kale maama Shamsa ayaa maqasha iyadoo ay ka hadlaya Cabdishakuur gabadha la yidhaahdo Sahre iyo Fadxi, lana hadlaya kuna dhahaya aniga waxyaabo badan oo muhiima ayaa dabeecaddeeda ka bedela ayagoo dhahaya ayuu ku yiri. Markay maqasha ayay maama Shamsa usoo gashay, waxayna dhaheen maxay tahay waxaad ka sheekeynaysiin? Cabdishakuur ayaana go-aankiisa bedelay. Gabadha Sahre ayaana u hiilisay, waxayna ku dhaheen bajaaj ayuu ninkaan waday, guri ayuuna ku dhuftay. Wuxuu yiri hooyo waan barbaranayay. Maama Shamse ayayna halkaas ugu guuleysteen maadaama sirtii muhiimkeeda qarinayeen carruurta oo taleefanka inuu gabadhii loo geeyo aheeda Sahre ay ku guuleysay. Sahre ayaana taleefankii qaaday, gabadhii kale ayayna u geysay, gurigeeda ayayna hordhigtay, waxayna heleen taleefanka gabadha la yidhaahdo gabadha saaxiibteeda nolosha ugu qorneed ayay heshay. Gabadhaas markay ka heshay ayayna taleefankii ka wacday si degdeg, gurigii ayayna boosadii hordhigtay, taleefankii iyo lacagtii ayaana usoo laabatay, wayna aamini weyda. Laakiin maba ogaba nin la yidhaahdo Cabdishakuur inuuba jeclaadaba, waana tuuggii taleefanka ka dhacay. Waraqad yar ayuu taleefanka dhabarkiisa ku qariyay oo ay ku qoran tahay aniga ayaan qalbiyan taleefankan kugu soo celiyay maadaama aan kaa helay aadna aan kuu jeclaaday ayuu yiri. Wayna aamini weysaa hadalkaas, waxayna gabadha saaxiibteeda ku tiri waan sugaynaa ayay tiri tuugga qalbiga leh oo weliba annagana jeclaado taleefankaada kuu soo celiya, xalaaley ma dhunta ayay tiri, maadaama gabadh maskiin aad aheedna Ilaahay wuu kuu hiiliyay ayay tiri. Dhanka kale ninkii Muniir ahaa ayaa gabadha walaashiisa oo yaraanta reerka ah la kulmay, wuxuuna ku yiri gabadha Sahraa baraafuunadii iyo xogihii muhiimka ahaa ayaan kugu dhiibay ma u geyda? Waxayna ku tiri haa waan u geeyay ayay tiri. Waraaqadii aan u qorana ma ku aragta ayuu yiri. Waxayna tiri maya anigu ma furin. Laakiin Sahra ayaa waraaqadii hesha, alaabtii oo dhanna way jijibiday maadaama ay ogaatay ninkan la yidhahdo Muniir inay dhankiisa alaabtan ka socotay. Muniir ayaana markuu maqla arrinkaas aad iyo aad u carooda. Dhanka kale Fahme iyo ninka la yidhaahdo Faraj ayaa wada kulmo, wayna wada hadleen. Gabadha la yidhaahdo Fahme ayaa waxay tiri gabadha la yidhaahdo Sahro abow inaan kaa wadno ayaan rabnaa gurigan ayay tiri, shaqo kale ayaana u raadinayaa. Ninkii Faraj ayaana arrinkaas ka xanaaqa, wuxuuna ku yiri Fahme gabadha la yidhaahdo Sahro Mune iyo Maxamedna gabadha korido waaye, adiga ka sukow hooyo labaad ayay leeyihiin ayuu yiri. Aniga adigana way naga jecel yihiin waad ogta ayuu yiri. Carruurteennuna waxbarashadooda dhibaato weyn ayay ka dareemi doonaan, cuntadeennana lama qabsan doonaan ayuu yiri. Gabadha la yidhahdo Fahma ayaana waxay tiri gabadhana waa la yidhaahdo dumaashada aniga ila dhalatay iyo Sahre ayaa meel loo kala dhigay lala ayuu yiri. Wuxuuna ku yiri ninka la yidhahdo Faraj oo aad u carooda ayaa yiri gabadhana waa la yidhahdo Sahre ayaa guriga xaq badan. Fahma ayaana waxay tiri waxaad ka sheekeynaysa waxba maahan. Haddana isku dhac ayaa halkaas ka bilowday, arrinkii ayaana hawada isku shareeray. Ninka la yidhaahdo Faraj ayaana waxaana ka dareemaynaa maadaama wejigiisa iyo fariimo badan oo muhiima uu qarinaya. Xalqadan 10aad ayaana kugu tusi doonaa ra'yigiisa muhiimka uu ka dhiibtay. Fahme ayuuna wuxuu ku yiri gabadha la yidhaahdo Sahar caadi uuna usoo wada baxo, wuxuuna yiri Sahre waa walaashay ayuu yiri, waana ilmahan eedadooda ayuu yiri, gabadhan kalena ilmaha habriirtooda waaye, guriga haddaysan lagula noolaan karin ayada ayaa fudud ayuu yiri. Gabadha la yidhahdo Nawaal ee meel u raadsa ayuu yiri. Gabadhii Fahmeed ayaana hadalka uu ku yiri Faraj aan ka filayn ayaa aad iyo aad u carootay. Dhanka kale maamo Faadimo ayaa sirtii muhiimkeeda qarinaysay. Sawirro albumbaha waaweyn ayaana ku jiray oo ninka Faraj la yidhahdo markay gooni usoo heshay iyo caruurteeda kale ayay kala qarinaysay. Sawiradaas muhiimka ah ee odaygii hore ee u dhashay ninka la yidhahdo Faraj ayay qarinaysa, maadaama Faraj ay oday kale u dhashay. Arrintii ayayna qarinaysa, ayayna bannaanka u saartay. Sawiradii iyo muuqaaladii ay haysayna ninkaas ayay farta ka saartay. Bannaanka ayuuna usoo istaagay, wayna u keentay xogtii oo dhan, farta ayay ka saartay, wuuna fogeeyey, magaalada ayuuna ka saaray. Laakiin fariintaas muhiimka iyo xogahaas waxaa heli doona ninka la yidhaahdo Ismaaciil oo Faraj raadinaya in muddaa, maadaama uu ogaa Faraj markii uu ku dhacayay badda waa ninka la yidhaahdo Fadxi, ninka aadka uga helo ee dariska la ah. Ninkaas Ismaaciil ayaana go-aan degdega qaatay, hooyadiis ayuuna u geeyay markii xogihii muhiimka meel lagu tuuro uu helay. Wuxuuna ku yiri Ismaaciil ninka la yidhaahdo Faraj wuu nool yahay ayuu yiri, xaafiiskiisa ayaan ka shaqeeya hooyo, qof ogna adiga aniga adiga ayaa laga arkay ayuu yiri, sawiradan cadeymahana waa ka waana ayuu yiri. Maamada ayaana waxay tiri xogahan oo dhan bannaanka ayay imaan doonaan, wayna yaabtay. Dhanka kale maama Shamsa ayaa gabadheeda Sahra dhagaha qaylo u saartay, waxayna tiri mar walba guriga maxaad ugu soo laabanaysaa, aawa ninkaagii iyo reerkaadii ayay tiri.
Hooyadeed ayaana waxay ku tiri, "Hooya, ninkaas anugu uma baahnay," ayay tiri. "Waa nin qurbaha ka yimid oo aad iyo aad dhisaasa u ah," ayay tiri. "Nin lagu dhasho karana maahan," ayay tiri. "Dhibaato weyn ayuu gaarsiiyey, ilmihiina wuu iga soo aniga dhibaato badan dareemaya ayuuna mar walba wuxuu isku dayaa," ayay tiri, "inuu dhibaateeyo. Dhibkaasoo dhan ayaana kala kulmaa," ayay tiri. Sahre ayaana waxay ku tiri hooyadeed, "Gurigaan ayaan ku qanacsanaa, asaga ayaan usoo laaban doonaa." Maama Shamsa ayaana cayrisay gabadheeda Sahra, bannaanka ayayna u saartay. Dhanka kale, gabadha la yidhaahdo Fadxi ayaa waxay la kulantay ninkii shaqada siiyey Ismaaciil, wayna wada sheekaysteen. Waxayna ku tiri, "Waad ku mahadsantahay." Ismaaciil ayaana si qarsoodiya ugu soo bandhigtay xiriir, wuxuuna ku yidhi, "Anigu waan ku caawiyey, gabdhaha oo dhan ayaan caawi lahaa," ayuu yidhi, "laakiin nafteyda ayaa aad kaaga heshay, kaama maarmo." Dhanka kale, gabadhii Nawaaleed ayaa saaxiibteed maqaayadda ku kulmeen. Wiilkii Liibaan ahay oo gabadha yarta miskiinta ka hela ayayna waxay ku tiri, "Gurigeena cadqada sharaf ayaa ka jirta," maadaama ay aragtay gabadhan inay aad iyo aad ninkan uga helay. Liibaankii ayayna u wacday maqaayadda, ayayna ku horbedeshay isagoon filayn oo iska dhoola cadaynaya. Markii uu wacday gabadha la yirahdo Nawaal oo aad u jecel yahay, iyaduna aan rabin ayaa ku u wacday. Waxay tiri, "Aniga waxaan rabaa inaa guriga shiif iiga noqoto," ayay tiri, "cuntana ii karisid." Wayna bahadishay maadaama gabadhii kale ay meesha fadhisay. Ninkii Liibaan ayaana wuxuu ugu jawaabay isagoon isdhibin, "Anigu ma ihi," ayuu yiri, "jiif cunto kariya. Anigu waxaan kabayeeri," ayuu yiri, "shaah iyo cabitaanka uun baan gegeeyaa." Waxayna tiri, "Iyada xitaa waa caadi," ayay tiri, "cuntada ayaad ii gegeynaysaa." Isagoo indhihiisu hoos eegayaa markii loo wacayana faraxsanaa ayuu meeshaas iskaga dhaqaaqay. Dhibaato weyn ayuu dareemay gabadheeda. Dhanka kale, gabadha Maama Faadumay dhashay yaraanta ayaa hooyada usoo gashay, waxayna tiri, "Hooyo, wejigaaga waxaa laga dareemaya arrimo badan oo sir weyn inaad qarinayso," ayay tiri. "Waxaana kaa codsanaya, hooyo, inaad iga nasata," ayay tiri. "Waxyaabo badan ayaa indhahaada ka dareemaya inaad qarisa." Gebi ahaanba xalqadan 10aad ayaa ka muhiimsan xalqooyinka aad soo daawato. Waxyaabo badan oo muhiima ayaana muuqaalka dhammaadkiisa kugu tusi doonaa. Kahor laakiin waxaan kaa codsanaya inaad YouTube subscribe sartid, gambaleelkana furatid, lana wadaagtay saaxiibada. Muuqaalo badan oo cadeymo ayaa soo baxaya. Dhanka kale, gabadha Nawaalaheed ayaa go'aan qaadatay, waxayna la kulantay gabadhii saaxiibteeda, waxayna ku tiri, "Mid shaqaalaha gurigeena ka shaqeysa ayaa maalmaha buuq iyo stress ugu furta," ayay tiri, laakiin gabadhii kale iyada ayaa u heshiiyey. Nawaal ayaana waxay ka shaqaynaysaa inay niman ku dalbatay gabadha la yidhahda Sahro. Muuqaalkan 10aad ayaana kugu tusi doonaa xalqadan dhexdeeda gabadhii Sahreedu dhibaato weyn loo geysanayo, niman manaxyaal ah ayayna u adeegsan doontaa. Sahre ayaana wax ka badbaadi doontaa shil weyn oo isku day ah oo niman ay rabeen inay kufsadaan, muuqaalana uga duubaan gabadha la yidhahda Nawaalna ay ku rikaatayso gabadha Sahre la yidhahda, mar walbana ay farta ugu wacday guriga. Laakiin arrinkaas way ka badbaaday gabadha la yidhahda Sahre, waxaana u nool walaalkeed Faraj. Faraj ayaana wuxuu ogaaday dhibaato weyn inay la damacsanta gabadha la yidhaahdo Sahro. Gabadha la yidhaahda Nawaal inay Sahro dhibaatayda ayay rabtaa, ayuu yiri. Nawaal ayaana wuxuu u sheegay ninka la yidhahdo Faraj waxba kama galban runta ayuuna u sheegay. Wuxuu yiri, "Gurigan aniga ayaa ka mas-uul," ayuu yiri. "Anigana dumaashida ayaa tahay, carruurtayda habaryartooda ayaa tahay, xushmad ayaana naga dhexaysa," ayuu yiri. "Waxaana kaa codsanaya," ayuu yiri, "inaan mar dambe waxyaabahan iyo wax u dhow aan iskugu imaan," ayuu yiri. Saaxiibteed ayayna la tashatay gabadha la yidhahdo Nawaal, waxayna u sheegtay inay niman caadi u shaqaystayaal oo weliba ay u adeegsadaan gabdhihii ayaga ay u arkaan inay xitaa hadalkooda ama go-aankooda ka hor imaadaan. Dhanka kale, gabadha maskiinta oo ninka Nawaal ah oo hadeertaan ninka la yidhaahdo Liibaan aan iraade oo hadeertaan gadgaadaysa oo aadka u jecel maqaayadda mar walba ugu imaato ayaa waxay ka shaqaynaysaa Nawaal xitaa inay iyada xitaa u adeegsato nimankaas. Nawaal ayaana waxay maleegaysaa dhagar aad u weyn, waxayna rabtaa mar walba go-aankeeda inuu shaqeeyo. Dhanka kale, gabadha Ifraax la yidhaah ayaa taleefankeeda gacanta ku dhigtay, wuuna usoo laabtay ninkii Cabdishakuur ayaana waraaq fariina ugu soo dhiibay gabadha Sahre la yidhaahda. Hadiyadii ayaana soo gaartay, wuxuuna dareemayaa hadda inay jacayl u qaaday gabadhaas, ayuuna aada uga helay. Lacag $300 xitaa jeebka moobeel ku jirta iyo moobeelkii ayaana loo keenay. Markii ay filan waayeen, si lama filaan ayay Sahra ugu soo qaaday wiishka usoo kortay ayay gurigooda lambarka markii u sheegeen ay iridka ka dhigtay, wayna iska laabatay, wayna aamini waayeen. Ninka la yiraahdo Abshakuur ayaa go-aankiisa qarsan waaya ama gabadha la yiraahdo jacaylka uu u hayo gabadha la yiraahdo maskiinta oo taleefka hore uga dhaca ayuu jacayl aada u weyn u qaaday, waxaana xaqi ayaana kasoo daahiray. Halkaas kumuusu joojina, wuu soo labista. Maalintii labaad ayuuna soo baxay, wuuna ugu yimid gurigeeda. Adariiska ayayna u sheegay. Markuu yimid ayay tiri, "Ninka iga qaylisiiyey, biskoolada igu qabtay, weliba argagaxa igu furay," tiri, "dhowr habeenna aan ka seexan waayo waa ninkan," ayay tiri. "Hadda booliska noo wac." Gabadhii kaloo saaxiibteeda ayaana la hadashay, waxayna tiri, "Ninkan oo kartidii uu taleefonka ugu keenay lacagta ayuu leeyahay," ayay tiri. "Boolis annagoo samarnay ayaan iska joognay," ayay tiri, "gurigeena waxadayna wax ka shaqaynayaan, markaas ayay noo keeni lahaayeen hantida naga maqan ama alaabta aan weynay," ayay tiri. "Marka waxaan kaa codsanaya," ayay tiri, "wiilkan inaad la hadashid, waa nin daacada," ayay tiri. "Haddii uu dhibaato weyn rabana," waxay tiri, "kuuma keeneen taleefankaaga." Dhanka kale, ninkii Faraj ayaa aad iyo aad u qaraarsan maadaama gabadha la yidhahda Sahra ayaa guriga laga saaray ay ku tiri Faadumo. Dhanka kale, Nawaal ayaa iyaduna ka shaqaynaysa sidii u dhibaateyn lahayd Sahro. Faraj ayaana aad iyo aad go-aan degdega usoo saaray, wuxuuna ku yiri, "Fahma, gabadhan waxaan kaa codsanaya inaad meel kale u dirto," ayuu yiri. "Guri kale ha iska degto, cuntadana gurigan ha ka cunto, adiguna ugey," ayuu yiri. "Gabadha la yidhahda Sahra caruurteedu abaal badan ayay ku leedahay," ayuu yiri. Laakiin dhiig ayaa usoo jiidanaya gabadha la yidhahda Sahre iyo Faraj, mana oga Fahma inay isla dhasheen.
Waxaana ka warqabta hooyada Faadimo la yiraahdo oo Faraj dhasha, iyada bis ayaana og inay dhanka kale iska aabba ka yihiin. Gabadha la yiraahdo Fahma ayaana ninkeeda waxay ku tiri, waa laga qurux badan yahay waxyaabaha qaar inaan isku qabsana, ayay tiri, waana laga fiican yahay, ayay tiri. Waxaan kaa codsanaya, ayay tiri, inaan mar dambe ku murmin arrimaha qoyska, ayay tiri. Carruurtana way aad iyo u jecel yihiin Sahro, laakiin waxaana kala badbaadinaynaa, ayay tiri, dhibaatada meeshan taallo ah, dhibaato weyn oo ah gabadha Sahro la yiraahdo iyo Nawaal inay mar walba fooda isdarayaan, ayay tiri. Aniga adiguna kama kala waardiyey karna, ayay tiri, gurigana ma joogi karno. Marka waxaan kaa codsanayaa, ayay tiri, inaan dhibaatada intaan lagu joojiyo, aana mar dambe aysan isdagaalin. Muuqaalkii dhamaystiran waxaad ku daawan doontaa xalqadan xalqada xigta.
Malax shalaan ma macaanee, ma iska cabtid?
Waa ogahay ma macaana, laakiin maalmaha calool iga soo dhacdano.
Caloolaa sheegtee, hataa curyaan noqoto xataa anaa kuu jecel.
Curyaannimo ceeb maahan.
Waa ogahay inaysan ceeb ahayn ee badanaa biniaadamku way isbedelaan qofka markii xaalad caafimaad mise duruuf ay ku timaado.
Qofkaas markiisa hore wax ma jeclaan. Jacaylka dhabtaa dan iyo duruuf midna kuma xirna. Waa dareen qalbiga ka yimaada.
Qof qofku jeclaa waayo dhib uma yara.
Haa, dhib uma yara, laakiin inay khayr u tahay laga yaabaa. Marar qaar waxaan jeclaanaa warankii wadkeena joogi lahaa.
Buwaag dadkaas dhiirigelinaya waa inaad qortaa.
Dhakhtar adoon ahayn bukaan ma daweyn kartaa?
Maya.
Waa sidaas oo kale. Adoona dhaawac soo arkin dhibana ma dhiirigeli kartid. Khibrada loo baahan yahay.
Soomaalidana waxaas ma qoraan. Kuwan weligood guur soo marin ayaa maalin kasta YouTubeyada kaga sheekeeya faa'iidinka guurku leeyahay.
Cid dhegeysanaysa malaha. Soomaaliyaan ka aqaanaani ayagoo kula yaaban waxay ku leeyihiin keep going.
Waa runtaaye, dadka inagaa waa la walaahay.
Beri u sheeg Saaro hadda kadib ha igu tala gasho cuntada dietka.
Saaro hataa shaqa u helo ka war.
Shaqa see?
Shaqo guri oo tanoo kale ah.
Oo shaqada guriga maxaa ku dhacay?
Wax ma ku dhicin. Maadaama aan waxba hayn, anaa jeclaysta inuu guriga ka shaqeeyo.
Adiga?
Haa, aniga. Maxaa ku qosashay? Reerkayga guriga kuma fili.
Inaad ku filan tahay aa weliba ka badan tahay, laakiin arrintaa maxaa ku keentay?
Waxba kuma keenin ee anigaa jeclaystay.
Waa wax fiican, laakiin gurigu waa weyn yahay, hawshana way badan tahay. Anagana wax ma qeyr qabsan jirnay, maxaa dhahay?
Waa runtaa, wax ma kala qarsan jirin. Ee Nawaal iyo Sahra ayaa isfahmi la. Markastana Nawaal waxay leedahay naagta shaqaalaa igala jirsatay.
Ee Nawaal u sheeg Sahra inay guriga shaqaale ka ahayn.
Waa maxay ka tahay marka?
Ee Sahra ilmihii kula soo korisay, wax badanna way noo qabatay.
Waa ogahay taas. Waa sababtaa shaqo ugu raadinayo intaysan naga tegin.
Waxaas ma jiraan. Sahra guri kale ay ka shaqaynaysa ma lahan. Waana hubaa guriga inaad howshiis keligaa ku filnayn. Intii qof kale la keeni lahaa, Sahra ayagaa ugu xaq leh.
Marka maxaa u sheegaa walaashay?
Waxaa u sheegaysaa Sahra inay guriga uga soo horeysay, ilmahan ay kula soo korisay, uguna xaq badanta.
Wax badantay.
Safiyo. Safiyo, lagu soo wacayaa.
Yaa waaye?
Ma aqaan, ma fiirinin.
Nambar aqoonin waabe.
Ka qabo, saa isku kaa sheegaaye.
Halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Yaa waaye?
Waa qof aadan garanin, ayadan aqoon kuu lahayn.
Qofka nambarka kusoo siiyay labadeen aqoon noo leh haddaana qaldaneyn.
Maya walaal, nambarkaaga cidna ima soo siinin. Halo.
Qof hadduu kusoo siinin, see lambarkii ku heshay marka?
Ma jirtaa gabar saaxiibada oo la dhaho Esther?
Maxaa ahayd adi?
Waxa ah gadaalaa ka ogaanaysaaye. Ma jirtaa gabadhaas mise lambar khaldanaa soo garaacay?
Haa, way jirtaa. Maxaa ka rabtaa saaxiibtii?
Maya walaal, waxba kama rabine. Alaab uun baa u waday.
Gurigeena maa noogu imaanaysaa? Hadday dhib kugu tahayna guriga waa kugu imaan karnaa.
Maya, maya, culays iguma aan ee xaggee degantiin? Waa idiin imaan karaaye.
Anaga waxaa degannahay Raja Cable. Laakiin tilmaanta hadaa kugu bixiyo kureere message ahaan kuu soo diraa. Lambarkan lambarkaaga miyaa?
Haa, nambarkayga waaye, waa igu soo diri kartiin. Inkastoo Raja Cable ay igu cusbeen.
Okay, waa kuu soo diraa. Ka sheekee.
Fiiri, cid wax iisoo dirsanayso ma lahana. Qofkan qofna yaqaano waa maleyna, uu nagu ciyaarayaaye. Prank waaye, wax isma aamintee.
Ee hadduuna yaqaan codkiisaa gara lahayn be.
Koley waa u diraa, waa la arkaa hadduu yaqaanin hadduu.
Meeshan Xamaraa la dhahaa, cidna free wax iskuma siiso, yaan bac khafiif lagugu xiran qof yahay.
Cabaas, waxaan kaa rabaa arrintaana kuu diraayo. Cid kale iska daya, naftaada xitaa inaa uga beendhaarato.
Waa ballan, Marwo.
Waxaan kaa rabaa albumkan buundada Balcad biyo mareenkeeda waa inaa ka tuurtaa. Cid bini aadanana waa inaysan ogaanin.
Igu hallee, Marwo.
Waxaan rabaa cid bini aadana oo taaba karta ma jirto, xitaa adiga ma taaba karta. Aniga inaan taabto muddo hore iigu dambeysay, isla haddana waa inaan dhaqaajisaa.
Wax yar ka hor waxaa isoo wacday Aasiya, waxay igu tiri magaalada ayaan u socdaa.
Aasiya iska daaya, inta alaabtan wado cid bini aadana ma qaadi kartid. Aasiyana anaa dabaraya.
Warka waa dhan yahay.
Hay, isla hadda dhaqaaji.
Alla hooy, ilaadan muxuu iga tagay? Waa u sheegay.
Na gaarigan waa halaysan yahay, xagee baasa u ordaysaa?
Wuu halaysan yahay ee moob ii sheegay baynu halaysan yahay, maxaa qaldan?
Maxaa lagaaga sheega? Adi ma makaanigaa tahay? Gaarigan olyadaa laga soo bedelayaaye, hadday magaalada kuleel kugu hayso odoo bajaaj qabso.
Bajaaj ah? Aniga ini Maxamed ah?
Maya, anoo ina Jimcaalaa. Naashaa ii samee, orod.
Hooy, markaa labistay wax kugu soo dhacayn adii.
Naashaana ha ii sameyn, anaa samaysanaya, ordoy dhaaf. Xagee u noqotay? Mashaa samaynaysa hadda?
Maya, boorsadeeda soo qaadan, waa kasoo tegay.
Laakiin saaxiib, waa igu soo dahday.
Oo maxaa gudaha u geli weysay? Tima joogto?
Saaxiib, adigoo maqan ma jeclo qoftaas inaan is hor fariisano.
Maxaa dhacay saaxiib? Waxaan ogeyn miyaa jira?
Maalin dhowd markaa kusoo wacaya raba inaan kaa dabageeyo. Waxaa igu dhahdaa kugu soo celinaa, ilaa haddana waa igu soo celinaysaa.
Sorry saaxiib, guriga buuq iiga furna waan kugu soo celin lahaaye.
Buuq noocee ah saaxiib? Walaashaa ma isku dhacdeen?
May saaxiib, mid xunoo shaqaalaha labadan bir qaateen ka taagana inaan guriga oga tago in yara u jiraa.
Saaxiib, jilaac intaas le kuguma ogeeni. Naag xunoo shaqalaa guriga nagu tegaysaa.
Naagta xunta inaan surka qabto sida yaanyuurta guriga oga saaro waa awoodaa ee walaashay baaba kasoo horeysaba.
Saaxiib, anaa cashir lama ilaawaan u dhigaaye, maan guriga kugu imaado?
Beritaba imow iyo kaa hortaagan.
Ballan waxaa igu ah inay kabaheeda ka cararto.
Naagtaas xunta ciilkeeda ima deena haddaa ceel ku rida xitaaye ee iga dabagee. Maalin hore maxaa ii sheegi rabtay? Matiyaa wax kala samaysay?
Kii xumaayo kawalyeeriga ahaa oo adiga kusoo damaacin jiray hadday kabaha ka daba sida kawar.
Doqonnimada ma doqxumay ku darsatay?
Wax walba adaa indhaha ku arki doonayna keen, laakiin qoftiisan kaa dareemin inaa abdheeh tahay.
Maxaa kusoo celiyey?
Maya hooy, waxaa usoo laabtay shaaxa iga codsataa kugu sameeyo.
Oo anigaa samaysanayso kuma dhihin.
Haa, laakiin haddii aa baxo aa soo laabi waayo, bal ka waran inay naftu meel ma jirtee.
Bisinka.
Mise haddii aa kusoo laabto guriga adigoo meedaa?
Naaqumayo.
Geeridaada waxaa iiga xanuun badnaa lahayd anigoo codsigaaga fuli waayo.
Maanta masharoobo dhacdaa soo cabtay? Waa maxay sheekooyinkan cabsicabsida ku hadlayso?
Maya hooyo, sharoobo dhacda maana soo cabin, laakiin qofaa jecesha haddii uu kaa dhinto waxa ugu muhiimsan aa soo xasuusanayso wuxuu kaa codsaday.
Hadday saa tahay, orod bal iisoo samey malab xiishahay aa ku fiicnaad ilax kale mataqaanid.
Malawaxa hooy, anuu labisan saacan bur gacmaha lama geli kara, iga daa.
Adigoo amarkayga diida haddaa dhinta ka waran?
Hooyo, yaqeen iga daa.
Ordade.
Hay, okay, kusoo sameynaa.
Maxay tahay baadinimo intaan leeg? Library maa joognaa, kombyuutarkana isku laabtid, nala sheekayso.
May saaxiib, saa muudama.
Ma kuu dambeysay?
Kuma fahmin.
Kuma fahmin maxay tahay? Faransiis may kugula hadashay macnaha?
Na adinta kusoo xanuuntay. Dameer doc ka yar badaanka lagu dhuftaa halee.
Kaale heedaankii ugu dhufo.
Sug bal Saacad. Ama ninkan bilaa mustaqbalka rajo ka leedahay.
Maxaa ma maseerta saaxiib?
Namaysan orane.
Way tiri wallaahi.
Waraa qoftii aa ku waalneeda gacan ku taagoos.
Aniga?
Haa.
Nagu fasaxa mise ugu boolisanaysaa?
War adba indhahaaga ku arag. Taaladii Baariis aa soo xasuusta sida gacan loo taagooyo leh.
Waa ku salaamay.
Waa kaa qaad.
Habeenii maalin ma shaqaysaa adi?
Isbuucna habeenna shaqa, isbuucna maalin, laakiin maalintaa fasax u baahdo waa helaa.
Habeen dambe casho ka waran?
Aniga?
Haa, adiga.
Dhag waa ku faraxsana.
Okay, meeqaa qaadanay?
Sidee ah?
Yacni lacagta meeqaa iga qaadanay?
Ilaa ay hadda ma ku fahmin.
Habeen dambe marti ay imaanayso. Casho VIP na igu karisaa rabaa.
Maxaa ku hadlaysaa Nawaal?
Af iyo adimo jooga midna looma adeego.
Alla qac baa yeertay, ma qof baa meelahan ku kufay?
Ilaa hadda jawaab ma isiinin. Meeqaa igu shaqaynay?
Ani kabalyeeri ahaa. Chef cunto kariimihi.
Dib ma lahan. Cuntada ayuu uga geenay martida.
Mahadsanid.
Noocaana uma siiraya macnaa.
Safiya! Safiya! Halo, yaa ogaada xilligan dhagaha ugu jireen. Acuudu billaah.
Musqulaa ku jiro waa qubaysana, adi ma i wac mise dhigayga waay?
Iga tag, waa iga naxsay, acuudu billaah, albaabka inaan furtaa kuugu yeeray.
Yaa waay, yaa noo imaan?
Albaabka lasoo garaaca, waa furay, qofna ma joogin, alaabtana meesha ugu tegey.
Alaabta maxay tahay? Bismillaahi.
Saaxiiba, weli ma furinba, ma ogi waxay tahay.
Furee, ha aragnay.
Maya, aniga alaabta soo qaada, albaabka fura, adile furaysid.
Hayna kam qarigaa ka dhigin.
Hadda soo xasuustee, bacdan cid kale ma keenin, waxaa keenaa u malaynaa gabadh saa kula soo hadlaysa aa adreeska siinaysay.
Bismillah, maxay ka wadaa laakiin? Haddaba waa kuu sheegay qofkii furaa iska leh.
Kulli wada qaado.
Aragtiisa lagama sheekay karo. Baatiga waxbaa ka dhex culus. Baatiga adaa iska leh. Laakiin wax ka dhex culus hadda baanaa leh.
Ilaahu uusan ugu qarxinaa, bal fur. Maxaa ku jira saaxiib?
Saaxiibkan teleefonkaaga soo maaha?
Macquul ma aha, telefoonkayga soo inta ku imaan karaa?
Kan soo maaha galkii duruufkaas ka bedela ku dhihi jiray?
Galka wuu yahay, laakiin telefoon tuug dhacay sidoo albaabkeena ku imaaday?
Waayahay, baasweerkiis ma xasuustaa?
1995.
Xalaalay mudanta.
Naakeen bal. Waa isagiiye. Ma fahmin. Waa maxaa xiriirka tuugga iyo qoftan ka dhexeeya?
Miyaa weydiinayay maadaama moobeelka kusoo laabtay, ma laga yaabaa lacagta inay sida.